Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Bismi illahi raxmaan raxiim. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Soo dhawaada dhammaantiinba. Waryaha ku jira caawa meesha, war soo dhawaada. Caawa war weyn baan hayaa, maasha Allah. Habeenadan maan soo gelin oo badanaa program caadi ma soo galo imika. Markaas bal caawa sababtaan usoo galay baan rabaa inaan idiin sheego iyo arrintan rabaa inaan ka hadlo. Dad badan baa codod ii soo diray, dad badan baa warar ila soo wadaagay. Marka waxay ila noqotay inaan bal warkooda baahiyo oo aan sii gudbiyo. Saas darteed baan caawa usoo galay. Fadlan barnaamijkana sii gudbiya oo la wadaaga asxaabta kale. Arrintan ka hadlayana waa arrin muhiima weeyaan. Waanan idin wada salaamayaa rag iyo dumar dhammaantiinba, tiina ii muuqata iyo intiina daawan doonta barnaamijkan. Markaa soo dhawaada dhammaantiinba. Way maq si fiican baa ii maqlaysaa ma filaya. Qof walbana ha sii gudbiyo, hala wadaaga asxaabta kale, siina share gareeya. Asxaabta igu xidhan, fadlan sii gudbi barnaamijka oo gaadhsiiya asxaabta kale. Waxaan rabaa horta, waxaan usoo galay caawa laba qodob baan ka hadlayaa. Sababta aan isu saaraya labada qodobna waxa weeye, alaykum salam barakatu, dhammaantood salaamaya, sii gudbiya caawa sheertu xaggiina ma garat. Codkana haddaad si fiican u maqlaysaan iisoo sheega. Qof walbana ha sii gudbiyo caawa oo ha share garay barnaamijka. Waxaa codad badan iisoo diray dad Soomaaliyeed oo ka cabanaya carruuro badan oo laga qaatay, oo aad iska garanaysaan qofkii dee qofka hawshaa ku jiray aad si wanaagsan u garanaysaan. Codadkaas waxaan rabaa inaan idin dhegeysiiyo oon siaan awalba idla wadaagi jiray idla wadaago. Taas waa taas caruuraha la qaatay oo tiradoodu sii kordhaysa mar walba marka ka dambeysa. Waxaa kaloo aan ka hadli doonaa caawa khudbaddii uu jeediyey Maxamuud Xaashi iyo safarka Siiraanye laftiisa ayaan isagana ka hadli doonaa caawa. Markaa cododkaan ka horeynayaa, qeybta kalena waan dambeysiinaya haddii aan la idhaahdo oo magaranaysaay barnaamijku inoo saamxo. Waay sii wada gudbiya, waad wada arkaya dhammaantiin, waad arkayaa. Maxamed waa ku salaamayaa, Khadra waa ku salaamayaa. Sii wada gudbiya oo share gareeya barnaamijka. Codkayga soo si fiican idiin soo gaari maayo? Soo si fiican ima maqlaysaan? Waaye, waynu iska bilaabanaynaa, waynu iska bilaabanaynaa. Waxa weeye, anigu arrimaha noocan oo kale views kuma raadsado. Dad badan baa laga yaabaa inay arrimahan oo kale views ku raadsadaan oo dad khayr jecel iska dhigaan, laakiin waad dareemi karaysaa barnaamijkooda kuwaa laftooda. Mar kalaan laakiin ka hadli doonaa insha Allah. Kuwaas dad badan oo noo dhuuntay baa jira oon moodeyna inay khayr wadaan, laakiin wixii iyagu filmaan iyo wax soo dhisdhisaya, dadka waxaa soo dhisaya waad garanaysaan moogta. Anigu codkaan idin dhegeysiinaya waa cod caadi laygu soo duubay weyn. Gabadhna soo diyaarin mayno, cid kalema soo, ninna ma soo diyaarsanayno, laakiin dad badan baa shaki shaki calaamad su-aal baa dad badan saara caawa. Dad badan calaamad su-aal baanu saarnay oo iska dhigaya dad wanaagsan oo iyaguba aanan wanaagsanaynba, dad aan wanaagsanayn oo aan salaad tukanayn oo baaba ah oo tuuga ah ayaa dadkii wacdiyayaba. Nin tuugaa dadkii wacdiyayaba, nin aan isagiiba salaad tukanayn oo khayr lahayn oo wanaagsanayn baa dadkii wacdiyaya. Waaye, iswada gaarsiiya fadlan barnaamijka. Waayahay, waxaan ka hadlayaa horta, waxaan horreysiinayaa qodobka codadka laysoo diray oo aan la wadaagayo. Waxaa ka warhaysaan baryahan mediaha waxaa aada ugu batay carro, magaranaysaa, la xadayo dad, magaranaysaa, la xadayo, waxaasaa ku batay. Habeen waxaan ka hadlay arrinta Hanaan ka hadlay. Anigu aada uguma badni oo mar walba kama hadlo. Habeen baan markaa arrinta Hana ka hadlay. Markaa naagtii Hana, anigu aniga habeenkii ku yiri kuma dhaaran karo naagtani diin haysato iyo in kale. Marka waxaan soo ogaaday oo sawira lay soo diray oo wallaahi bilaahi aanan mar dambe qof dambe weydiin maayo arrinta Hana, qof dambe ma weydiinayo. Waxaana iga kaafiyey sawirada lay soo diray iyo dokumentiyada layla wadaagay. Waan gartay iminka qofka ay tahay qofkaas, si wanaagsan baan u gartay. Waxaa lay soo diray pageka, qeybta pageka lagu soo diray. Qofkii soo dirayna waa qof weliba wadaada oo nin macquula weeyaan moogta ninka waxay soo diray.
Markaa naagtaa mar dambe anugu cid dambe ma weydiinayo, ma odhanayo ma islaamba, ma gaala, ma sanba. Caawiyadana barnaamijkeeda waa idin hayaa. Gabadhaas sawiradeedii marka laysoo diray, waxaan xaqiiqsaday in naagta Hana la idhaahdaa wax diina aanay shaqo ku lahayn, wax diina aanay haysan. Waxaa laysoo diray iyada oo meel Christmas ah, meelaha Christmaska maaragtay ee gaalada habeenka badanaa sanadka cusub marka Christmaska la gaadho waxaa la sameeyaa, dee Christmasku waxay sameeyaan dabaaldeg bay sameeyaan, way dabaaldegaan. Dabaaldega iyadoo ka qayb qaadanaysa oo sawiradii ku jirta oo wixii ku jirta ayaa laysoo diray. Markaas naagtaa waxaan xaqiiqsaday inaanay wax diina haysan. Hana naagta dhahdo Hana, imikaba iska ogow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan iga dhaartay, naagtaas wax diina ma haysato, wax diina kuma jirto. Horta sawiradaa iyo waxaa laysoo diray baana caddayn u ah, ma Photoshop maca maha, anaa caawa idin caddaynaya. Wixii kasoo noqdana anagaa dembigaa qaaday oo Ilaahay igula xisaabtamaya, waayo qof islaamaan ahay, qof iskama gaalaysiin karo. Naagtaas wax diina oo haysataa totally ma jirto, waan idiin sheegay, waana ku dhaartay. Taas waa idin caddaynaya oo waxa weeye dee waan arkayba dee waxaaba sawirada iyo wixii oo dhan baa laysoo diray. Liibaan, aad baan ku salaamaya, sii gudbaya barnaamijka. Waayahay, taas waxay ku tusaysaa qofka noocaasa aan diinta haysan inaynu magaranaysaay difaacno oo aynu magaranaysaay daba orodno, oo wax magaranaysaay adigu aad qiyaamaha lagugu xisaabinayo. Waaye, codadkaa idiin dhegeysanaya, codadka dadka barnaamijkaas asxaabta ila soo xidhiidhay ee iiga warrantay arrintan ayaan rabaa inaan idla wadaago, waanaan idin dhegeysiinaya. Waad salaamaya dhammaantiin. Cabdiqani waan ku salaamayaa. Sii gudbiya barnaamijka oo share gareeya. Caawa khadka iga xun baan malaynaya niyo, laakiin waa caadi baan malaynaya. Si fiican way maqlaysaa ma filaya. Okay, arrinta waxaan ka hadlayaa arrinta Siiraayana waan ka hadlayaa, laakiin qodobkaa waan yaro dambeysiinaya. Codadkii laysoo dira waa kuwan. Pageka, qeybta pageka aan tago. Waa yahay, waxay soo diray ninka la idhaahdo mi waa kan, yes, waa kan. Bal codadkan ila dhegeysta. Bismillah, codka ugu horreeya waa kan. Sii gudbiya barnaamijka. Maxaa gacmaheed haysta? Hal la wada share gareeya barnaamijka, dhammaantiin wada share gareeya.
Aqoon fiican madaxa uma lihid.
Dhegeyso ninkan, dhegeysta.
Hadda uun la sheeg sheegaya mooyaane.
Dhegeysta.
Naagtan sawirkeeda aad soo gelisay.
Waa markaan sawirka soo geliyey weyn, xalay tahayd baan filaya.
La sheeg sheegaya.
Mee habeen hore ahayd, wallahi habeen hore ahayd, habeen hore ahayd markaan sawirka soo geliyay.
Soo diray waxa weeye waa Christmaskii, geedkii Christmaska wataa.
Sax, waa mahadsantiin.
Dhunkanaysa.
Waa sawirkan markaa, sawirka anugu aan la yaabay waa kan. Waxa weeye waa geedka Christmaska. Qofku hadduu geedka Christmaska, waa kaas, waa sawirkaas, ma arkaysaa? Eeg, waxa weeye geedkani waa geed diina maaha, yacni wax qofku uu iska dhunkanayaan maaha, sheekadu saas maaha. Waa geedkaa, ma arkaysaan? Geedkaas aad halkaa ka arkaysaan bay dhunkanaysaa, waana geedkii Christmaska ee magaranaysaa ee arrimaha diinta loogu talagalay weeyaan. Waa taas, ma arkaysaa iyadoo sii forarta? Naagta noocaasa qofka yidhaahda waa islaam ku sheega, isaga ayaa islaamkiisu magaranaysaayey uu ku noqonaya, waayo qofku magaranaysaay diinta qowlan wa ficlan buu uga baxaa. Waad arkaysaa, ma arkaysaan? Waa taasi, waa taas. Geedka Christmaska ah ayay magaranaysaayey dhudhunkanaysaa oo ay haysataa. Waa kaas sawirka laysoo diro, waa kaas. Waay, ninkani markaa arrin buu iisii raaciyey aad iyo aad u muhiima oo magaranaysaayey uu iigu soo diray sawiradeeda iyo waxaa uu soo dirdiray. Waa arkaysaan, sawirkaa hore u yaallay, meel walba u yaallay kaasi, kan kalena meel walba u yaallaa. Maaha wax magaranaysa, waa wax meel walba yaalla weeyaan. Kaa kalena waa arkaysaan, kaa kalena waa arkaysaan. Magaranaysaayey ay ninka caddaankaa la jiifto. Adugu de waa iska tumasha weyan, waa naag tumatay. Naagtana waa naag tumata weyan, naagtana waa naag tumata oo bilaa dhaqana weyan. Waay, waa kuwan sawiradaas, waa arkaysaan. Waay, sawiradaas si fiican baa arkaysaan, waana wada aragteen baan filaya dhammaantiin dadkiina Soomaaliyeed ee barnaamijka naagtaas magaranaysaa warkeeda haya. Sawiradaas midba mid buu kasii darayay. Balkaas qofka noocaas ee islaam saa u labisanaya waa kee? Islaamnimada noocani waa tee dee? Diinta noocani waa tee? Diintaada ciyaarta laga daayay, diinta noocani waa tee? May sheegi kartaan diinta trisan ha loo labisto?
Waxa weeye dadka madowga ah ee waxaan ku leeyahay kristanka ah ayaa surwaalka intaa leeg ee saa u go-an aan xidhan. Wax cawra oo u qarsoon gabadhaas iminka wallahi inaan jirin, billahi inaan jirin. Waa arkaysaan, ma arkaysaan? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. War waxaan dadka waqtaas waxaana lasii caddeeyey inay tahay lesbian oo magaranaysa naag kale iyo naag kale isfuushan yihin. Ma arkaysaa sawirkaasna? Markii anigu aan arkay, waxaa soo baxaysa inay qofkani maca qof kale xidhiidh galma ah oo lesbiyaannimo ah ay la leedahay. Ma arkaysaa? Ciyaadan billah. Waaye, qofka carruurta laga qaatayna waan ka hadli doonaa. Waa kuwan sawiradan, waa arkaysaan, dhammaantood waa arkaysaan. Markaa Soomaalida ka hadlaysa arrintan le views baa lagu raadsanayaa iyo waa la iska eryanaya, waxaas wax soconaya maha. Wallaahi dadkaas waxay aada iila hadleen: war dadkan diinta ha laga qabto, dadkan diinta ha laga qabto. War diinta Islaam baynu haysanaa inagu, Islaam bayna sii wada gudbiya barnaamijka, Islaam bay nahay. Maaha diinta Islaamka in qofka marka la xun laga sheego in la yidhaahdo qabiil iyo meel iyo deegaan. Anigu deegaankeedana ma naqaano, iyadana ma naqaano, ma garata?
Aqoon fiican malaha uma lihid.
Ninkaasuu saasuu leeyay, aqoon fiican uma lihid bu aniga leey.
Kristaana.
Waa maqlaysaan?
Sawirka hadda aan kuu soo diray waxa weeye
Looma jeedaa sawirkeeda? Waa soo dhaweynna de ma Okay, sug, sug, sug.
Kanaysa.
Sawirkaas Christmaska looma jeedaa leeyahay, bal waa idinku soo dhaweynayaa, suga, idinkaa yaabi doonay. Subxaan Allah, wakaas barnaamijka sii gudbiya oo khayrka ka faafiya Soomaaliya. Wakaas, wakaas, wallahi sawirkaas ma arkaysaan? Horta kama arkaysaan? Waa geedka Christmaska, waa gaalnimo meeshii ugu dambeysay. Qof nooca u dhaqmayo le waa Islaam baanay ma jiro adeer. Islaamnimada noocaas waxaa kama jiraan. Geed bal geedkaada weyn, geedku intuu leeg waa geedka Christmaska weyn. Meel walba habeenka December marka la gaadho ayaa geedkan ay gaaladu magaranaysaa soo saaraan. Waxaana micnaheedu yahay qofkaasu inaanu diin, laa maxala lahu min addiin, inaanu diinta meelna ku lahayn. Waa sawirkaas weyn. Okay, markaas sawiradii waxaan ku mashquuli mayno, waa arkaysaan baan filayaa. Qofkii yidhi sida fiican notus sawirada kalena waaba dee lama eegi karo kuwaas, markaa waan ka boodaynaa. Waayo codadkan markaa bal tegaynaa, codadka dadka soo diray siuna gudbiya barnaamijka oo lasii sheergaray asxaabta kale. Waayo codadka la ii soo diray ee dadkaasi ay runtii aadka uga xanaaqsan yihiin waa kuwan.
Mawlidow, inaad tidhaahdaba ma ahayn naagtan maxaad ka aaminsan tahay iyo waxaas. Naagtani waa naag xun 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 xun, dhaqan xumo iyo tuugo iyo inay intay dadka lacag ka tuugsato dhacdo oo dadka been u sheegto.
Waa naagtan caruuraha way sax.
Galo oo ayay naagtaasi gelin ma jirto. Waa shaqsi aan meel u dhowrana jirin. Marka inaad runta sheegtay ahayd oo ka tidhaahid qofkan dadka ha laga qabto.
Sii gudbiya barnaamijka.
Xaqa lagama gabado, xaq darraduna ma wanaagsano qofka lama laakiin qoftani waa qof dulmi iyada ummadda ku haysa, marka in laga qabto waajib wey.
Sidaas wey, saas wey, saas wey. 25-ka waxaa la shidaa geedkan.
Akhlaaq leh maaha qof.
Geedkan waxaa la shidaa 25-ka bisha 12aad, waa run, sax wey.
Maaha.
Waa habeenka sanadka cusub ay 5 cisho ka harsan yihiin. Waaya, codkii aan la yaabay kan buu markaa ahaa. Ma maqlaysaan?
Ka muuqataa hadda ay sawirkii aad adigu sooba dhigtay iyo saddexda nina kale hadda halan ku sawiran waa afar nin oo ajnabiya oo kala nooc ah oo ay la sawiran tahay iyadoo qaawan oo aad aragtid, waana ragga saaxiibadeeda iyo saxaabteeda. Qof akhlaaqiyan Diiniyan.
Ictidaar ma jiro. Laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum, aayaddaasaa si toosa u haysata naagtan.
Waa hore.
Diinta way ka baxday. Waxaa taageersanna waxa weeye iyaga laftooda waa shaki, shaki baa ku jira, ciyaadan billah.
Marka, inaad runta ka hadashay ahayd, keligeedna ma aha, kuwa aad badan oo aad adigu taqaanad wanaag ku taqaanid baa iyada ku xidhan.
Qofkani maxaa tiri? Ma taqaano?
Marka runta ka sheeg, mar haddaad sooba hadal qaaday, runta sheeg.
Waaye, waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed naagtani inay dadqalato tahay, inaanay wax inay ka qayb qaadato diimaha Kristanka iyo waxyaabahaas oo ay magaranaysaay halkaasna lug ku leedahay. Waxyaabahaas oo dhan waxa ay ina tusayaan inaanay naagtani wax dhaqana oo diina oo ay aanay lahayn. Saraawiishay xidhanta oo arkaysaan, qofka nooca u labisanaya, Ilaahay baad ku dhaashay, maxaa odhan kartaa mogaas taas? Maxaa odhan kartaan? Waxa la odhan karaa ma jirto, waa qof bilaa dhaqana weyn. Markaas waxa weeye carruuro badan baa la xaday. Waxa weeye codadka caruuraha hooyooyin badan xidhiidh bay la soo sameeyeen. Markaas iyaga laftoodana waan raadin doonaa haddii la dhahdo. Soomaali waxaan u sheegaynaa ama dowladda Soomaaliya Naagtaas meeshii lagu arko waa in lagu soo qabtaa. Waxaa iminka is-abaabul ka socdaa waddanka Sweden oo la rabo in gabadhaas dacwad lagu furo. Passport numberkeeda iyo meesha ay degan tahay iyo macluumaadkeeda. Horta wax guriyo degan tahay sida loo xaqiijiyey ma jiro. Wax guriyo caadi address ah, anuu caawa halkan aan deganahay, halkan baa laiga helaya, address baan leeyahay. Qof intaa Yurub joogay oo bilaa addressana waad dareemi kartaan waxa uu wado. Waa naag hilibka doofaarka cunta, waa naag Christmaska ka qayb gasha, waa naag yacni waxay doonto gasha. Marka waxa weeye, waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed meel walay joogaanba inay dhaqan xumada noocaas oo kale ah qofkaas aan kiiskeeda laga harin. Aniguna waxaa noqon doonaa, insha Allahu biidni Illaahi kariim, dadka arrintaas ka midha dhaliya ee meesha ay joogto lafteeda iyo magaalada ay degan tahay macluumaadkeeda raadiya ee weliba kiiska ku fura. Kiiska waxaa ballan u ah inaan kiis anna ku furo oo magaranaysaa, maadaama she is a criminal. Waxa weeye waa criminal, qof caruur Soomaaliyeed iibsanaya, caruurtaadu iibsanaya, caruurteedu iibsanaya, dhammaan waa cadow. Dadkao dhan ba waxa weeye cadow bay u tahay naagtaas. Markaas waa in magaranaysaayey arrintaas Soomaali iskaga timaadaa, dacwadna lagu furaa marka ay soo noqoto. Adreeskeeda iyo meesha adigu iminka ay ku nooshayna waa in lasoo ogaadaa. She's a criminal, wallahi waa criminal weyn, qof ka hadli karaana ma jiro. Naagtaas waa criminal baan kuri. Waayahay, waxa weeye arrinteedaas iyada waxa weeye marka ay soo noqoto ayaan geli doonaa mawduucaas. Markaa intaasaan kaga baxay caawa, insha Allah. Mawduuc raba kalan baan rabaa inaan ka hadlo. Asxaabta ila socotay, waxaan rabaa mawduuca naagtaas inaan intaa kaga baxo, waayo naagtan hadal uma baahna iyo waxbaa laga qabanaya waxaa looma baahna. Laakiin marka ay soo noqoto, ay meesha ay deganeyd kusoo noqoto, waa ballan inaan kiis ku furno, waayo dadka Yurub jooga ayaa awoodu leh inay kiis naagtaa ku furaan. Dadkan Soomaalida ana aniga waxa weeye number one baan ahay qofka kiis ku furaya naagtaas ee sheegaya inay caruur soo xaddo, inay caruur keliyaha kala baxdo, inay caruur magaranaysa Soomaaliyeed qalato. Ninka sheegaya baan cidna ka baqanayn. Marka qofkii aniga igu soo biirayo ee barnaamijka ila gelayo, welcome. Numberkayga WhatsAppka meesha pageku ku qoran yahay kaa igala soo xidhiidha fadlan, haddii aad barnaamijka ila gelaysaan oo dee ay daacadeed ka tahay oo wax in la bedelo, wax la qabto ay dee ka go-an tahay, inay wax la practice gareeyo, si dhaba loo qabto. Waa in la hadlo looma baahna, in la hadlo looma baahna. Intii la hadlayay waa la hadlay. Naagtaas iyada waxbaa laga qabanaya. Intaas dowladda Soomaaliya iminka waxay joogtaa Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxaanu sheegaynaa inaanu taageerno, in heliya habeen madaxa ku sidano Maxamed Cabdillaahi Farmaajo. Naagtaas maadaamay dowladda Soomaaliya iminka ay Soomaaliya joogto, waxa laga qabto sharciga waddanku ha shaqeeyo, wixii criminal aan iska qabanno. Yurub hadday timaadana annagaa shaqadaas markaas kale. Marka wixii Yurub joogow ee naagtaa kiis ku furayow, hadal loo baahnay, ficil bay u baahantay. Ila soo xidhiidh. Wallaahi bilaahi tallahi iga go-antay, waa niga dhaartee, waa iga go-antay. Soo maad garan? Anigu cidna kama baqdo, reerna uma joojiyo, qabiilna uma joojiyo, toos baan kiis ugu furayna. Soo maad garan? Arrimo ka waaweyn baan soo galno oon soo xalinay. Waaba naag yaroo meeshan orordayso, aan diin ba haysan oo isqarqaranaysa. 100 ka kiisas ka waaweyn ayaanu galnay. Soo maad garan? Oo ka dhib badan oo ka khatarsan baanu galnay adeer. Marka mise waa naag yaroo meel iska marmaraysa oo iska enjoy garanaysa oo dad keliyahooda ku xisaabtamaysa. Hooyooyinkaa ooyaya iyo dadkaa ooyaya carruuraa lanaga xadin, waxaan leenahay sheekada practical baa loo bedelayaa. Joojiya oohinta. Sweden bay gabadhana sharci ku leedahay. Nidaamka sharciga smugglinka iyo in smuggling la sameeyo, in dadka magaranaysaayey la farataysto keliyahooda iyo xubnahooda magaranaysaayey iyo xubnahooda, sharci adag baa Yurub ka yaalla. Qofka waxaa lagu qabtaana waxa weeye waa dil toogashaa weyn, maaha yani xabsi maaha, waayo qofkani wuxuu halis ku yahay ibniaadanimada iyo noolaashaha ibniaadanka ayuu halis ku yahay. Weliba arrintaas waxaa aada uga sii shaqeynaysa hay'adda Interpol iyo dhammaan hay'adahoo kale. Just only waa la gudbinaya, waxaa la leeyahay qofkan informationkiisu waa kaas, baasaboorkiisu waa kaas, ID cardkiisu waa kaas, waa kaas, macluumaadkiisu baa la dhiibaya, that's all. Marka gabadhaas si gacan biran wax kaga qaban karaynaa. Hadal looma baahna, nic kale looma baahna. Arrintaas waan ka ballamaynaa, waanan qabanaa biidni illah. Waana international crime weyn. Waxa weeye waa guilty, waa she's a mafia, she's waxay magaranaysaay Ka faa'iidaysanaysaa keliyihii caruurta iyo magaranaysaa ubaxii maanta inoo soo kicilaabay ka faa'iidaysanaysaa. Marka adeer, qabiil iyo reer hebel iyo waxaas ma taqaano, sharcigu ma yaqaano. Sweden baa loo dhiibayaa, waa la qabanayaa. Cadaymaha Facebooka ku jira ee badan ee laga hayo ee ka mid tahay ciyaal baan xadayay oo reer baan u tagay oo maryo jeexjeexan baan xidhay. It's evidence, waa caddayn weyn taas, waa caddayn bay ka mid tahay, waa caddaymaha lagu haysta naagtaas, waa kow bay ka tahy caddaynta koowaad ee lagu haysto aadka u weyni. Barnaamijkana sii wada gudbiya oo share gareeya fadlan. Waana magaranaysa arrin danger, waa lala yaabaya. Yani qofku hadduu ilaa qof baan xaday, qof dhan baan xaday oo si publica ilan waxa weeye liveka waa la arkaya, soo ma? Liveka intan ay daawanaysa in kaloo one click ku samaynaysaaba way arkayaan livekayga imika aniga, soo ma? Anaa imika waxaana sheego ee halkan ka sheego, haddana carruur baan waxaan ku sameeyey, dee waa lay wada daawanaya, ma garata? Ya maca kuwa aan meeshan ku jirin kadib gadaal bay iga daawanayaan. Dad waxaa jira dadka gadaal ka daawado oo islaa qofkan yaan views helin. War adeer, views waxaan uma baahni, soo maad garan? Marka waxa weeye, waxaan idiin sheegaya anigu, naagtaas marka ay soo noqoto waa in la qabtaa, waa in jeelka liinta ay ku cabtaa, waa inaanay mar dambe Soomaali dambe aan la dhicin. Laakiin waa lana dhacay, waxaan baa lanagu sameeyey caawa o dhan. Haddii calaacal iyo oohin dumar ooyaya iyo way soo noqonaysaa. Waxa weeye haddii ay dee Soomaaliya ka baxsan karayso oo meel kale oo aan la garanayn, qofku oo reeri wejigeeda waa la gartay. Hargeysa ma tegi karto, Garoowe ma tegi karto, Muqdishona ma tegi karto. Xaggee tegaysaa markaa? Dee cirka salaan ha u dhigato markaa, cirka salaan ha u dhigato, ha ku baxsato markaa. Waxaas wax soconaya maa Soomaaliya. Qabiilkan iyo qurankanna joojiya. Naagtan waa la qabanaya, waa la qabanaya, kiisna wallaahi waa lagu furay unaa dhate. Horta markan bal ha soo noqoto. Markan hadday soo noqoto saa lagu daayo, Soomaali dambe waxba laga qori maayo. Markaas annaga dambna lifeka igana ha daawanin. Qof beenaalaa iga soo qaad, qof aan magaranaysaay, qof islaama oo walaalkaya oo keliyihii lagala baxay oo xubnihiisii taranka magaranaysaa lagala baxay oo la isticmaalay, haddii aan u hadli waayo, dacwaddaa ka qayb qaadan waayo, de anigu wax jira markaa ma ihi. Markaas qof waloo arrintaas ka aamusaana wax jira maaha. Communityga Soomaalida iminka maalin dhowto waxaan tegey Holland baan tegey, Belgiumkaan tegey. Waxa weeye wax weyn naguma qaadanayso annaga, wax weyn naguma qaadanayso. Waan baxaynaa anagoo dhalinyaro badana, meeshaan tegaynaa, simply dacwaddaan ku furaynaa, waayo waa Sweden waabanu socdaa, ma garatay? Marka magaalada ay waxaa lasoo qorayaa "She's homeless". Waxaa midbaa wuxuu soo qorayaa waa guri ma laha. Guri haddaanay lahayn, meesha ay naagtani degantay waa la yaqaanaa. Halkay ka degantay Sweden? Waa homeless baad leedahay. Homeless qof ima jiro, address bay cid ku tahay. Qof homeless ma jiro, waa been waxaas yaa lagugu sheekeyn. Naagtani homeless maaha, waayo qofku markuu sharci leeyahay waa inuu address meel ku noqdaa. Marka meel bay address ku tahay waan la garanayn, laakiin guri ma laha oo address ma laha, waxaas Yurub kama shaqeeyaan, caqlina waxaas maaha. Qof walba haddaanu guri deganayn, cid buu la degan yahay. Cidduu la degan yahay waa in lasoo ogaadaa. Naagtan reer Sweden, idinkaa hawshaa laydin dirayaa, idinkaa laydinka rabaa inaad soo ogaataan cidda ay naagtani la degan tahay, ay la nooshahay. Cidda ay la nooshahay waa in lasoo ogaadaa oo magaranaysa ay arrintaas noo soo caddaysaan. Marka intaasa noo soo caddaysaan, annagu wax wal oo kale magaranaysa waan samayn karnaa. Wallaahi bilahi tallahi, gaadhigaasaan kaxaysanaynaa, waan ka duldegaynaa. Dacwaddana waxa weeye nidaamka loo furto iminka waxa weeye COVID-19 baa jira. Dacwadda qaabka loo furtaa waxa weeye in aad magaranaysaay internetka laga magaranaysa buuxbuuxsadaa. Marka iminka qof dacweynayso, sidii hore ma tegaysid booliska. Booliska waxay ku odhanayaan pagekayga gal. Waxaa la gelayaa pageka ay Sweden ku leeyihiin magaaladaas. Marka pagekaa la galo, qaab noocaasa loo buuxbuuxinaya. Dacwaddaad sheegayso internet ahaan baa lagu diraya iminka, maaha sidii hore maha. Waayo dad badan baan sunni dacweeya oo magaranaysaa waddankan ama dad dhib sameeyey baan sun maalin dhowto dacweeya. Booliska markii aan u tagna waxay yidhahdeen annaga ha noo imanina, waxaad samaysaan website-kayaga ama pagekayaga gala, dadka halkaa kasoo dacweeya. Qaab noocaas imika wax loo dacweeya maha yacni in qofka aad tiraahdo inaad booliska toos ugu tegeyso ood waraaqayo waxa ugeynaysa maha. Waxay ku odhanayaan boosta kusoo dir, pagekaas gal oo qaab noocaasa processkaasaynu maraynaa. Ama Sheekh Cumar Faaruq ha qabo. Midda wuxuu soo qoraya Sheekh Cumar Faaruq baa qaba, waa been waxaas. Sheekh Cumar Faaruq ninkii la odhan jiray Sheekh Ilaahay yaqaana buu ahaa oo sharaf leh oo karaamo leh, muu ahayn waxaasoo kale. Waxaan maqlay, anigu waxaan maqlay Sheekh Cumar Faaruq baa la yidhi siiya, markaa sheekhu iska daayey, sheekha laftiisa iska daayeyba markuu arkay naagtan inay naag waalan tahay iska daayey, laakiin muu qabi jirin, waa been warkaas. Oo Sheekh Cumar Faaruq baa qabay, waa been warkaas, warkaa waxba kama jiraan. Markaa waxaa laga qaban karaa naagtan madaarada ay ka dhoofeyso, waa laga qaban karaa sawirkeeda iyo baasaboorkeeda koobiga. Waxaa aad iyo aad inoogu sii muhiimsan inaynu helno koobiga baasaboorkeeda naagtan. Haddii koobiga baasaboorkeeda la helo, wax shaqo oo kale oo magaranaysa ayay u dhiman ma jirto. Qofka haddii macluumaadkiisa la helo, dee madaarkii la dhigaaba baasaboorkeedu baa la eegaya, saasaa lagu qabanaya, madaaradan kale laga qabanaya. Marka Soomaaliya quranyaa laga dacweyne, meelaha ay tegeyso oo dhan ha laga dacweeyo. Iminka meelo badan ma tegi karto, waa la ogaaday. Hargeysa ma tegi karto, Muqdisho si toos uma tegi karto. Sweden bay joogtay miya? Ma garan karno xilligaa xilligay joogtay, garan karmayno naagtan. Markaas waxa weeye Interpol lafteeda waa loo diri karaa macluumaadkeeda. Waxaa la odhan karaa horta qofkaas warka noocaasa markaad u sheegto dowladda aad bay u yaabayaan. Qof baa qof keliyihiisa iibinaya, waxa weeye waa ka yaala qodob aad u adag baa ka yaalla, qodob sharci adag baa ka yaalla. Qofkaasa qofkaa iibinaya, qofkaasa keliyihiisa iibinaya iyo xubnihiisa taranku iibinaya. Waxaa Yurub aad baa looga xanaaqa, aad baa looga xanaaqa. Smuggling waxa weeye waa inaad qof soo tahriibiso. Qof inaad soo tahriibisaa sanada lagu xidhayaaba, inaad qof soo tahriibiso ayaa sanada lagu xidhaya. Laakiin qof baa keliyihiisa iibinaya waa arrin aad iyo aad u weyn oo naxdin la weyn. Marka arrinta noocaasa Sweden bay joogtay, waa Swedenteeda waxbaa naga garan. Reer Swedenow, annagu waan idiin soo soconnaa, annagoo lix dhalinyaro ah. Magaalada aad joogtaan noo soo sheega, qof walba ha noo soo qoro magaalada. Dad Sweden jooga horta miyay ina daawanayaan? Bal ku taagareeya ama ku magaranaysa mention gareeya dadka Sweden jooga ee meesha naga daawanaya. Anigu maxaa gabadhaa soo qortay? Waay, bal dadka Sweden jooga ee meeshan ku jira ee barnaamijkan daawanaya, halkan ha igu soo qoraan nambarkooda ama macluumaadkooda, ama wan jooga ha isoo qoro, saan bal loo soo xidhno oon magaalada ay joogto naagtani u ogaano. Annagu waxaygu kaftan maaha, gaadhigaasaan kaga dul degayna gebigeedaba. Ma fahanti? Cadaaday ku maqantay, cadaadiyo waxaa iska daa. Adigu xageed ka joogtaa Sweden? Meesha aad ka joogto noo soo sheeg haddii aad reer Sweden barnaamijkan daawanayaan. Waayahay, war Cadaado way kasoo noqonaysaa. Cadaado miyay dee, Cadaado miyay joogaysaa? Cadaaday joogta wax Cadaado hadday joogto way kasoo noqonaysaa. Ma garatay? Sweden, reer Sweden ma daawanayaan barnaamijka mise waxay daawanayaan reer Soomaaliya? Ilaa hadda hal qof macamaarka. Bal soo qor, bal soo qora hadday arkaysaan. Okay, masha Allah. Marka waxa weeye annagoo lix dhalinyaro ah ayaa magaranaysaayey gaari shidaalka ku shubanayna, waan baxaynaa. Magaaladeeda iyo adreeskeeda iyo wixeedoo dhan, macluumaadkeedoo dhan ayaa naagtaas soo ogaanayna. Soomaali markaas waaba soo gabagabeynaba arrinteeda. Arrintana sheeko ma noqon doonto. Taasi adigaabay keliyaha kaa gadan buu mid soo qoray. Waar aniga ima gadanayse, aniga ma carruur baad i haysataa, adiga ku gadanaysaa kulaha. Puntland bay u dhuumatay. New Puntland iminka meesha ka joogta lama garanaye. Reer Puntland horta, reer Puntland way qaban lahaayeen, laakiin waxaan malaynayaa dee reer Puntland iminka ma oga dee. Naagtu tuulooyin bay maraysaa, niyo tuulooyin bay ku meeraysanaysaa. Waar heedhaha aday ku gadanaysaa. Waqooyiga may ma joogto, waqooyina waxay joogtaa mar Puntland bay lahayd waan joogaa, laakiin waa yool habaabin, meelaha ma joogto. Waxay sheegayso dhan ma joogto. Reer Sweden ma ku jiraan? Ya reer Sweden soo qora. Ma hayo de, ma hayo, ma hayo, ma hayo dad Sweden jooga oo barnaamijkan la socda. Markaas adreeskeeda Burtinle tuulo la yiraahdo ayay joogtaa buu soo qoray. Waar Burtinlena ma joogtee, Burtinle, Burtinley joogtaa miya? Burtinle ma joogta naagtan niyo, runta sheega. Naagtani waxaanay meelahan ay sheegsheegayso dhan ma joogto, wax ka jira ma jiraan. Burtinland joogaa iyo heblaayaan jooga, wax ka jira wallahi inaan jirin. Qof baqanaya weyn, qofku markuu dambiilayay ma sheego meeshuu caadi u joogo. Ya adeerayaal, Burtinle ma joogtee, Maad soo qori doontaa Burtinle ma jiro. Naagtu maxay ahayd? Aduu lama socotid miya? Bismillah. Gabadhaas waxay tiri naagtu maxay ahayd? Naagta laga sheekeynaya miya? Waar adeer, keliyihiina ilaashada, keliyihiina ilaashada. Anigu kuwayga waxa weeye, anigu waan dacweynayaaba naagtan. Ya Gaalkacyay joogtaa buu soo qoray. Gaalkacyo ma joogto. Mudug bay joogtaa, Ceer Gaabo ayay u dhuumatay. Waar horta dhegeysaniyo riwaayadan iyo qosolosolkan joojiya adeer. Waa arrinta serious baa aniga iga tag. Number niyo meesha kumaan soo qorin, number kumaan soo qorin oo inaan dad soo qabto ma rabo. Sii gudbiya Cabdisalaam barnaamijka. Way adeero, Ceer Gaabo ma tegi karayso, ma garatay? Ceer Gaabo iyadaa keliyaha lagala baxaya wallahi. Ceer Gaabay tegaysaa kulaha. Ceer Gaabo say ugu dhuuman karaysa? Reer Ceer Gaabo waa maakhiriin. Inta la dilaa la odhanayaa booyadda yaa waday baa la odhanayaa. Markaa Ceer Gaabay u dhuumanaysaa iyo ma tegi karto meelahaas, ma tegi karto. Reer Ceer Gaabo way is yaqaanaan, waa dadka dego, luqadda lahjada markiiba la garanaya. Abo macmac iyo waxa hadday ula tagto wallahi iyadaa lagala baxaya keliya, iyadaa keliya lagala baxaya. Macmac iyo sheekada hadday la tagto ya iyadaa keliyaha lagala baxaya adar. Marka Ceer Gaabiyo waxaa ma tegi karayso way. Markaas arrintaas si practical aynu gelaynaa oo waa lasoo qaban doonaa naagtaas. Adress ma laha naagtu, adress way leedahay walaal, adress way leedahay. Qofku markuu sharci leeyahay maaragta, hadduu guri qaadan waayo qof kaluu adress ku noqonaya. Markaa adresskeeda ma taqaanaan, way leedahay, laakiin qof bilaa adress Yurub ma joogi karo. Waraaq xogay usoo dhacaan. Marka pageka hebel ka fiiri, isagaa soo geliyey. Muxuu soo geliyey? Waaye UK waa laga dacweeyey, maasha Allah. Sakariya waa kuma? Okay, eeg horta ma taqaanaa waddamada aynay naagtani tegi karin? Si aa sheegaysaan, Ingiriiska dad baa ku sugaya, Faransiiska ma iman karto, Sweden unbay imika tegi kartaa. Anu meeshan ka huba de, meeshan hubo aan u malaynaya inay tegi kartaa waa Sweden oo qura, oo ay dee sharcigiisa waddankaa sharcigiisa ay haysataa. Waddankaa Sweden way tegi kartaa. Waddankaas sharcigiisa way haysataa, way tegi kartaa, laakiin dee meelaha kale waa lagu sugayaa oo Soomaaliya baa joogta oo caruurahoodii, dad badan baa caruurahoodii ka maqan yahay. Markaas waxa weeye, waxaan idiin sheegayaa Sweden baa imika focusku saaran yahay. Reer Swedenow, ama dad baa noqon doontaan ama waxaa noqon doontaan dad xaqdarrada iyo dulmiga iyo in caruuraha keliya lagala baxo ayide oo taageersan baa noqon doontaan, ama dad Soomaaliyeed oo waxaa noqon doontaan dhiidhiyo oo dadka tuugada iska qabta. War Soomaali waxaasoo dhaqankaasoo kale lama arki jirin. Qofkii dhibaato Soomaali sameeya waa la iska qaban jiray. Maxay ku dhacday markaa in magaranaysaay arrinta noocan oo kale lacag ha la ururiyo? Nin lacag macaa in la ururiyo looma baahna. Naagtani marka ay soo noqotay Sweden tagto, adigu aniga Sweden iga eeg markaas, aniga markaa Sweden aniga iga eeg. So waxaa Sweden laga hadlayo soo tan maxay jirta dhowrka tallaabo maaha. Sweden annagaa ugu tegayna adoo naagtan kiisna ku furayna. Soo ma garan? Qaabka wax sharci loo furo iyo nidaamka wax loo marana waan naqaanaa, oo safaaradaan kasoo dowlad baan kasoo shaqayn jirnay, iyo qaabka hawl loo galo waan naqaanaa. Marka idinku waa baqanaysaanoo wax la furo iyo kiis la furo iyo waxaasaa magaranaysa ka hadlaysaane. Iyaduna lawyer bay qabsanaysaa. Annaga magaranaysaa dadka kiiska ku furayaana lawyer bay leeyihin. Waa simple stat. Kiiskeedana waa la qaadaya, toos baa loo geenaya, waa la gudbinaya, waraysiya lala yeelanaya, waxaa la weydiinaya safaradan ay mar walba u baxaysa badan, waxaasoo dhan waa lagu wareysanaya. Imise safar bay baxday, tigidhada ayaa ka bixiya, hodheelada ayaa ka bixiya, wax walba waa laga wareysanaya. Soo mad garan? Wax walba waa laga wareysanaya. Meelo badan bay soo dhigtay iyadoo tigidh waxaa iga bixiyey, tigidh waa laga bixiya iyadoo leh ayay soo dhigtay. Caddaymahaasa la geenaya meesha, waxaasaa lala yaabaya. Markaa dee waaba lala yaabaya, ma garata? Ya ikaadi, ikaadi, ikaadi. Waa tan naagtii oo le Hudheelada waa laga bixiya iyadoo le bay meel walba ku jirtaa, ma garatay? Marka waa la baarayaa Maalmo. Ninkaas wuxuu joogaa magaalada Maalmuu joogaa, maasha Allah. Waan kusoo mari doonaa, saaxib. Ninkaa Ilyas la dhahdo, Ilyas Muuse, muxuu ahay, Ilyas Bashiir, Maalmaa joogtaa. Waa ninkii koowaade aan uga jeedo dadka Sweden jooga. Waay, Maalmo Denmark markaan nimaadno ayaan kusoo wici doonaa, insha Allah. Maalmana dee Denmark baabay ku dhegan tahay. Waay, markaa Soomaaliya, arrintaas naagtaas waa in shaqo aynu magaranaysaay, shaqadaas mas-uuliyaddeeda waa inaynu qaadanaa, waa inay aynu magaranaysaay kiiskaa ku furnaa. Ciddii kiiskaa nagula furaysaana soo diyaar garow, soo diyaar garow oo meesha Sweden isugu keenkeena. Naagtan hawadaan ku dubanay. Markay soo noqoto tigidhadii baa la weydiinaya, bixitaankii baa la weydiinaya, meelahay soo martay baa la weydiinaya, waxaasoo dhan baa laga wareysanayaa, hawadaa loo diraya. Boggaas boggeen ka eega, boggeen ka eega. Dadkana waxay ku leeyihin boggaa ka eega, boggeen ka eega. War bogna ma garanine. Waa diyaar gabadhaasna, waxay tiri waa diyaar baan ahay, maasha Allah. Waaye, dumar badan baa diyaara. Dumarka bilaa hadhow laydi waaye, aniyo bilaa laydi waaye hadhow. Arrintaas naagtaas waxaa la shaqaysta Daahir Dameer baa la shaqaysta laleeyahay. Dameerkaas, kaa dameerkaa laftiisu waxa weeye hadduu arrintaas soo galo shaqa laga qabanaya, shaqa laga qabanaya. Daahir Dameer baa la shaqaysta iyo hebel baa la shaqaysta, wax soconaysaa ma jirto. Anuu cidna kama baqno. Dameerkaasna waxa weeye isagu ma hadla dee. Anigu Holand waan tegey, ma fahamte? Daahir Dameer markaan Holand tago ma hadlo, laakiin marka kale waxaa caaya naagtan taageera. Soo ma gar? Bal adigu bad aan leeyahay anaga ha soo gala wakaas Daahir Dameer. Wallaahi bilaahi tallaahi bareedaan ugu tegay, waan dhartay intaa gaariga kaxaystan, bareeda gaari ku jirsiinaya gebigiisaba isagii hooyadii, ma garatay? Dameer Calasow iyo waxaasaa anaga noo sheegaysa, naag naagu dhale afka biijada ale. War waxaasoo kale wax maaha niga, waxaasoo kale wax ka dhigaysaa waxba maaha. Ninkaas heblaayuu difaacaya, hadduu difaacaya muxuu qabanaya? Waxuu u qabanaya ma jirto, wuxuu u qabanaya ma jirto. Waayahay, gabadhaasuna way soo qortay, waxay tiri waan joogaa, waan joogaa. Garga labadiina qof maa joogtaan? Waaye, waayahay, ilaa hadda afar qof baan haynaa oo reer Suudhana, maasha Allah. Yoteboriyaa jooga, Yotebori. Qof Yotebori jooga ma jira? Ma ku jiraa meesha? Qof Yotebori jooga ma ku jiraa? Yotebori baan malaynayaa, sax. Waaye, war idinka hadhow luuqa igu soo dira, luuqa hadhow igu soo dira, luuqa igu soo dira. Barnaamijka naagta intaasan kaga baxayaa. Waa in sheekadaas practical aan ka dhignaa, aan hawshaa u bedelnaa, ma garanaysaa, caadi hawshaa aynu galnaa. Waayahay, barnaamijka intaas kaga baxay. Waayahay, waxaan u gelaynaa qodobka kale ee raba inaan ka hadlo, Maxamuud Xaashi. Qodobka naagta intaasan ka hadlay, kaga baxay. Waaye, waxaan u gelaynaa Maxamuud Xaashi. Maxamuud Xaashi shalayta wuu hadlay, raggana lama yeese ee runtii si raganimada buu hadlay ninkaasi, waxyaaba badanna uu sheegay. Waxaanu runtii sheegay in xisbiga Kulmiye uu boobay doorashadii oo uu ku shubtay. Doorashadii dalka ka dhacdayna ahayd doorasho magaranaysa lagu shubtay oo wax doorasho lagu sheegay aanay dhicin. Waa kow. Waxa uu sheego kale in ballantu ahayd inuu Muuse ku wareejiyo meeshan oo xisbiga markuu ninkan Muuse tuuganimada lagu saaro kursiga, in isaguna uu magaranaysa markaa kursiga ku wareego. Marka isagii waa lagu booday, waxaana lagu yidhi, magaranaysaay, niyow kursi kuma hayno. Waad arkaysay dee inuu magaranaysaa meelaha ka hadlayay baryahanba. Caawana waxaa dhacday oo wararku nagu soo gaadhayaan in Maxamuud Xaashi ilaaladii ilaalin jirtay gurigiisa laga qaaday, askartii ilaalin jirtay. Qof walba madaxaba ciidan baa ilaaliya oo dowladdu ay siisay. Dadkii ilaalinayay, askartii la ilaalinayay, magaranaysa, wixii o dhan waa laga qaaday. Marka Maxamuud Xaashi haddii aan si toosa loo difaacin oo aan magaranaysaay beeshu weliba kasoo jeedaa aanay dee difaacin, magaranaysaay ninkaasu magaranaysaay waaba la xiri doonaa ayaan ka baqanaya anigu haddii dee saa ku eegataan. Qoladan Habar Jeclaadana aan la yara kaftamay, waxaad moodaa Habar Jeclo, inkastoo Maxamed Xaashi anagu aan taageersanahay, haddana Habar Jeclo waxaad moodaa markay Hargeysa ay joogaan inuu baalku ka qoyaad moodaa. Waar Hargeysa cid kaa xigtaa ma jirto.
Inaad magaranaysa hagarato oo markaa Hargeysaha timaadaan xoogay aa istiraahadaan meesha malaa waa laidinkaga badan yahiyo sheekadaas waxa jira meesha maaha. Waxyaabahan la sii yaabana waxaa ka mid ah odaygii Siiraanyo galabtuu baxay oo diyaarad buu qaatay, waxaanu tegay dalka Imaaraadka. Arrinta noocaasi waa fashil siyaasadeed baan ku sheegi karnaa. Siiraanyo hore ayaa Muuse uu shaani ugu qarxiyey oo uu u cabsi geliyey. Maantana dee waxay ahayd Siiraanyo inuu isagoo Hargeysa jooga, qoraal baan kasoo qoray oo aan leeyahay Siiraanyo ceeb weyn iminka political failure buu ku dhacay Siiraanyo. Sababtu ugu dhacay waxa weeye Hargeysa ma joogi kara haddaanu shirka kasoo qayb gelin, saasaa loo turjumanaya. Habar Jeclo waxaan u sheegayaa, odayga tala xun baa horta siiseen, odayga Siiraanyo tala xun baa wallahi siiseen markaad tiraahdeen waddanka ka baxo, shirweynaha ka baxso. War isagoon shirweynaha ka baxsan, meel kalena ka baxsan ayuu isagoo jooga ayuu u gambiyi karaya o dhan intuu shir Siiraanyo horta muxuu shir jaraa'id u qaban waayey odayga Siiraanyo? Dee miyaanu caadi ahayn? Maxaa odayga kasii noqday? Odayga maxaa ku dhacay? Odaygii Siiraanyo ee libaaxa ee hadli jiray intuu shir jaraa'id qabta muxuu u odhan waayey Maxamuud Xaashi waa lagu gafay, xisbigana magaranaysaayey aniga aasaasay, Muusena ballantu saasay ahayd, Muuse waa inaad ballantii magaranaysaay oofisaa, inuu Muuse miiska u garaacay Siiraanyo uu si toosa ula hadlo qaawandii. Muxuu kolba diyaarad u raacayaa sidii gabadh duday magaranaysaa diyaaradda loo saaraya ee uu Imaaraadka u tegaya? Waxaasoo kale ceeb bayd ku tahay. Talada noocaasa ragga siiyeyna wallahi uu ku ceebooday. Muuse iminka wuxuu u arkayba meeshii in looga yaacay oo wuxuu doono uu samayn karo. Siiraanyo ayuu ahaa ninka qura ee dee u babac dhigi karaye ninkan dee Muuse dadka baray. Dee Muuse Dameer cidna ma aqoone, ninka dadka u keenay ee baray dee wuxuu ahaa magaranaysaa Siiraanyo. Siiraanyona may ahayn inuu caawa magaranaysaa inuu maanta ka duula Hargeysa, ma ahayn, qalad bay arrinta noocaas oo kale. Anigu magaranaysaa kuma eedsani ciddii Siiraanyo fikirkaa u dhiibtayna way ku qaldanayd baan odhan karaa. Waayo waxay ahayd inay magaranaysaay ay yidhaahdaan joog, shir jaraa'id qabo oo magaranaysaay kaga soo horjeed. Shir jaraa'id inuu qabtay ahayd oo uu idhaahdo doono xisbi kalaan ku dhawaaqayba, ama Muuse ballantii waa inaad oofisaa. Siiraanyo intaa miyaan odhan karin? Siiraanyo soo ma hadli karo? Soo ma noola? Maxaa imika laga hadlaya kale? Maxaa laga hadlaya? Siiraanyo miyuu hadlo oo Maxamuud Xaashi uu sheego inuu xisbiga ballantu ahayd inuu xisbiga Maxamuud Xaashi in loo dhiibo? Siiraanyahan lala ordayo kolba afar islaamood inta kaxeeyaan madaarka laga duulinayo laleeyahy Imaaraad ku tegey. Haddii uu Imaaraadku tegay muxuu soo kordhinaya? Waxay Hargeysa inuu joogo oo Hargeysa deelan iminka dagaal baa socda, ma ogtay? Reerkii Habar Jeclo xisbigii waa toos baa looga diray, cidlaa laga mariyay, cidlaa laga mariyay. Haddaad run doonaysaan, Maxamed Xaashi waa nin dagaalamaya. Siiraanyo waxay ahayd inuu dagaalka Maxamed Xaashi la galo, Habar Jeclada kaloo dhan ay la galaan, ummadda kaloo dhanna ay la galaan. Laakiin Siiraanyo markuu isagii dhuuntay uu gambiyey ee uu diyaaradda Imaaraadka raacay, maxaa loo turjuman karaa? Waxaa loo turjuman karaa inuu dee ka cararay in shaani lagu qarxiyo iyo arrimo noocaasa inuu ka cararay baa laga yaabaa. Saasaa loo turjuman karaa, ma fahamti? Maxamed Xaashi runtii intaan horta ka arkay waa nin dee hadalla cadcad, wuxuu ku dambeyn doonana dee Allaa og. Laakiin ilaa hadda qaabku wuxuu wado ama sida uu wax barnaamijyada u wado ilaa hadda way la fiican tahay. Hadhow dee haddaanu dee magaranaysa, hadhow haddaanu dee xagga dambe ka fiishin ma garan karno. Intan hore waa okay, laakiin Siiraanyo inuu waddanka ka baxo oo uu diyaarad qaato oo la yidhaahdo Imaaraadka la geeyo, odaygii ma xanuunsanayo saan u malaynaya. De imika waa iska ladan yahay. Waxa weeye inuu baxo oo uu ka tago arrintaas may ahayn. Xisbigii baa lala wareegayaa. Ninkii siyaasiga u ahaabaa laga soo ceydhiyay xisbiga. Ina Kaahin waa nin meesha iska jooga oo magacu yaala. Ina Kaahin waxba kuma tirsana, waa la ogyahay. Ina Kaahin waxa ay magaranaysaa loo buunbuuninaya, loo wadwadaa, waxa weeye nin Muuse u ah magaranaysaa gacanyaro weeyaan. Ina Kaahin waa gacanyaraha koowaad ee Muuse Biixi weeyaan, Muuse Cabdi Dameer weeyaan. Markaa dee waxa ma soo kordhinayo Ina Kaahin, waxa ma soo kordhinayo. Marka waxaa la doonayaa sidii dee magaranaysaay meesha Muuse uu magaranaysaay ninkan Muuse meesha dee looga qaadi lahaa oo xisbiga lagula dagaalami lahaa. Ninkii xisbiga kula dagaalami lahaa, odaygii dhammaana, Diyaarad buu iska raacay oo Imaaraad buu iska tegey. Marka Maxamuud Xaashi baa wax markaa wax ka qaadaya. Habar Jecloy, arrinta noocaasee go-aankaa qaadateena ah inaa odayga dirtaan, go-aan aad ku degdegteen buu ahaa. Hargeysana annagaa adeer iskale, annagaa iskale Hargeysana, annagaa la ku celinayna. Soo mad garan? Annaga marti noo noqda, annaga marti noo noqdo, jooga meesha. Soo mad garan? Haddii aad dee marti iyo wax haddaa baqanaysaa, annaga marti noo noqda. Cid saa idiin eegi kartaa ma jirte. Oo soo dega daanteeda, soo dega oo kasoo guura daantan xune laydku addoonsanayo. Wallahi waa layd addoonsanaya, inaan been idiin sheegin. Jigjiga baa wada degteen. Saa kii hadlaba laleeyahy gurigaa lagu soo hor istaagay. Dhaqankaana way yaqaanaan reerkaas, reerkaa Muuse ka dhashay dhaqankaana way yaqaanaan, aadka u xune foosha xun loo yaqaana. Ma fahamti? Marka adeer, haddii dee dhibaatada noocaas aad qabto, kasoo guuro oo kaalaya daantan kaalaya. Tana la isku soo dhaweynayaa oo cidna aanay kaa sheeganayn, cid walba ku dharbaaxaysaa meel. Laakiin shaani lagu qarxinaya guriga Siiraaya halkuu ku yaalla? Dee wuxuu ku yaallaa shacabku ku yaalla. Odaygan Siiraaya wuxuu la cararaya wax kale ma. Hadduu shirka iman waayo, shaanidii baa lagu qarxinaya. Markaa ma xamilaya dee, markaa waa inu ka tagaa meesha. Marka waxa weeye Maxamed Xaashi ilaa hadda siduu wuxuu wado waa okay, laakiin Siiraanyo ayaa runtii kaga cararay meeshaas. Jigjigeer bay deganaan, sax. Jigjigeer baa meeshaasaa lagu soo daraabtay. Jigjigeer ayay Habar Jecloo dhan hal dabala u tagtay. De markaa ninka aad gurigiisii xaafadiisii degan tahay ee weliba bilaa dhaqankii, dee waxaas kugu samaynaya. Mid walba iminka miyuu hadli karaa? Mid hadli karaa ma jiraan. Inta iminka xisbiga Kulmiye ku jira xaafadahaasay wada degan yihin dhammaantood. Nin Jigjiga yar degani muxuu markaa, muxuu keeni karaa, muxuu ka hadli karaa? Ya ba adigu xaafad aad degan tahay oo magaranaysaay dee dad badan ay kaaga badan yihiin, maxaa simbali gaarigaaga ciyaal xaafad loo soo diri karaa? Halkaasaa dee magaranaysaay lagugu fashili karaa gebigaagaba. Intaasa ku sigantay. Weli Maxamed Xaashi ciidankiina waa laga qaaday, askartii uu ilaalada ahaydna waa laga qaaday. Marka aniga iima muuqato inuu Maxamuud Xaashi imika uu sii socon karo, mucaarad sii han karaba. Siiraanya waa baxsaday oo Imaaraadka u baxsaday. Maxamuud Xaashina wakaas ciidankii laga qaaday, ma garat? Marka dee dadkii kale xulafada, hadduu xisbiyada mucaaradka kala galo, waa laga yaabaa markaasoo kale in de garab weyn uu helayo, inuu garab weyn helayo waa laga yaabaa. Marka waxaan leeyahay Maxamuud Xaashi, horta xisbigii Kulmiya isagoo saas kugu daayey, Muusena waa la yaqaanaayo, de waa nin noocaas wanaag kama taliyo, xisbigaasna kuusoo noqon maayo, ciidankiina waa laga qaaday. Marka intaan dee si yaroo fudud lagu xidhin, ilan meesha tolku difaaca ma joogaani, waxaan ku odhan lahaa xisbiyadaa intaad ku biirto, xulufo iyaga la noqo, iyagoo ku difaacaani, iyadoo iyagu madaxa ku dhigtaane. Laakiin Jigjigeerna waan deganaanayaa, waxaana noqonayaa mucaarad adagna waan noqonaya. Haddaad rabto inaad mucaarad adag noqoto oo Muuse iska celiya, xisbiyada mucaaradka adeer ku biir, xisbiyada mucaaradka ku biir baan ku leeyahay. Haddii kalena wallahi free free unbaa halkaa ka arki doontaan, free Maxamuud Xaashi. Habeenada dambe waxay soo qori doontaan free Maxamuud Xaashi baa soo qori doontaan. Anugu taladan cawhay waa taladaas: si deg dega beri xisbi ha ugu biiro, ya ama xisbiga UCID ha ku biiro ama xisbiga Wadan ha ku biiro, xisbi ha ku biiro berri, ho iclaamiyo. Markuu intaa sheego berri uu xisbigaa ku biiro, waxa weeye uu ku badbaadaya mogta, ma fahanti? Meesha Siiraanya uu joogay, Siiraanyana waa kasii daayay, diyaarad buu raacay. Muxuu diyaaradda u raacay? Wuxuu dee ka baxsanayaa baa la yidhi shirkan Kulmiya qabsanayo. Shirka Kulmiya qabsanayo ma diidi kara miya? Isagoo Hargeysa jooga ma odhan karo anigu waxaas ma rabo mana shirkaasina waxa weeye waa shir xaaraana. Siiraanya waxay ahayd inuu intuu shir jarayd qabto yidhaa shirka la qabanaya waa shir xaaraana, mar haddii magaranaysaay uu ninkii aan meesha u dhiibnay uu waxaa sameeyey, xisbigii talaa laskaga imanaya xilka uu arrintaas sameeyahay. Uu sii daayey, Dubay buu joogaa caawa. Maxamed Xaashina Hargeysuu joogaa, aska ciidankiina waa laga qaaday. Marka Maxamed Xaashi muxuu ku hadlaya horta? Muxuu saameyn nooc ayuu samayn karaa horta? Maxamed Xaashi saameyn intee leeg buu Hargeysa ka samayn karaa horta? Runta sheego, Maxamed Xaashi saameyn intee leeg buu Hargeysa ka samayn karaa? Iyo dee lan meeshu shirka Hargeysu ka dhacayaa, ma tegi karo, ma tegi karo. Mansoor baa shirki lagu qabanayaa, xaafadiisi waa loo hor fadhiisanayaa. Marka waxay noqonaysaa un dee inuu hadhow magaranaysaayey isagoo intan dee laga jilciyey Haddaanu siyaasad cad samayn oonan xisbiyada aanu xisbi caawa ku biirin, isla markaa aanu xulfo samayn, waa in xisbigaa ka tirsan buu noqonaya, cid xiri kartaa ma jirto. Laakiin iminka cidlaa laga helaya. Maxamuud Xaashi dee waa retired. Eeg, Siilaanyo retired ha noqdo, laakiin Siilaanyo waxa weeye inuu hadla yahay. Hadduu retired yahay ma hadli kara miya? Afka inuu ka hadlo ahayd oo idhaahdo arrintani waa qalad weeyaan, Muuse wuxuu wado waa qalad, ballantii waa ka baxay, Kulmiye waa ninkaasa magaranaysa gacantiisu rabaa inuu ku burburiyo Kulmiye, uu la soo noqdo dee ila Kulmiye isagaa lahayn, isagaa asaase. Ma fahamti? Sana wuxuu wadaanan Habar Jeclo iyo dee xisbigaa Kulmiye ciddii taageersanay. Daadeer ninkan ina Xaashi caawa ciidankiina waa laga qaaday. Haddii caawa la dilo ka horma Heego wax walba way taqaanaa, hadday sumeeyaan ka hor ninkaa caawa iyagii buu dhex degan yahay, hudheelkoodii buu tegayaa. Ina Xaasho waxaan ku leeyahay, adeerow, meel kale oo meeshaas intaad iskaga soo guurto dadkaa kale xulufo la samayso. Ma hadli karo? Wuu hadli karaa Siilaanyo, wuu hadli karaa Siilaanyo. Waxay ahayd inuu hadla maanta ayay ahayd horta, inuu iska baxa maahayn, iska dhoofay ninkaas. Wax alliya wax arrinoo hoyay ma jirto. Inaa hadlay maanta ahayd oo si adag u hadlay ahayd maanta. Siilaanyo saan u hadli karayn miyuu dhintay? Wuu nooliyey. Waara Siilaanyo wuu eeg dhegeyso, 100 jirna maahe, 100 jirna maahe. Waa waxa weeye cibaadada malaa ku yara yarayd baan umanaya odayga. Odayga 100 jirota maaha, waa been weyn. Nin baa wuxuu soo qoraya waa 100 jir weeye, maa 100 jir maaha. Siilaanyo wuu hadli karaa, Siilaanyo wuu hadli karaa, arrintan xisbigana wuu ka hadli karaa, waana ninkii xisbiga aasaasay, waa la ogyahay taas. Caawa hadalkiisu miisaan buu leeyahy Siilaanyo. Hadduu caawa oo qura u idhaahdo waxaa socda ee xisbiga Kulmiye ka dhex socda iyo arrimahaas waa sharci darro, ma ogolin, wax soconayaan maaha, hadduu intaa idhaahdo, wallaahi bilahi tallaahi Muuse wuu dhammaan lay. Laakiin aayar buu iska baxay, uu iska duulay. Inuu xisbigii, inuu shir weynihii diidan yahay, inuu xanuunsanayo lama garanayaba. Heegadu waxaabay lahaayeen bacaawa ninku wuxuu dee u baxay arrimo caafimaad bay lahayd, oo waxaabay leeyihin ba in Xaashi arrintiisa kama bixin bay leeyihin. Soo ma garan? Siilaanyo wuu hadli karaa. Waxay ahayd Muuse caawa inuu indhaha faraga runta u sheega dee uu idhaahdo sharci darro weyn waxaan xisbiga ka socda, inuu saa idhaabay. Laakiin waa iska aamusay, waa iska baxay. Waxa dee qof iska aamusay, silent, qof silent oo aamusan maxaa loo malayn karaa? Inuu lama garan kara dee uu ka aamusay weyn. Siilaanyo codkiisu waa wey waa aamus, uu ka aamusay, muu codayn weyn. Maxamuud Xaashina muu taageerin, Muusena muu mucaaradin de weyn, macnaheedu uu ka aamusay codkaas. Marka waxaan leeyahay waxa weeye ninka Maxamed Xaashiya hala garab istaago, halala soo dhaweeyo. Laakiin dee Siilaanyo magaranaysaay ninkaas caawa meeshaa dhigay in ciidankiina ilaaladiisina laga kaxaysto, isagiina dee magaranaysaay weliba loo hanjabo. Waxaana igu maqaalaa in loo hanjabay oo magaranaysaay dee runta caawa loo soo hanjabay. Markaas waxa weeye Habar Jeclo waxaa laga rabaa gobollada bariga iyo meel walba way degan yihiin, Hargeysa way degan yihiin, codkiina mideeya, ina Xaashi taageera. Ina Kaahinkani waxaan wadataan qaar baa wadatee, ninkaa ka baxay ina Kaahin waxba idima soo wada adeer, wax alli wuxuu idin soo wadaa ma jirto. Ina Kaahin Muusaa dirdirta. Marka waxaad arkaysaa qaar leh ina Kaahin waa madaxweynaha magaranaysaay lixaad. Annaga adeer miyaanu dhimanay markuu ina Kaahin madaxweynaha lixaad noqonayo meeshan sanadkan? Annaga horta mar dambe lanaga qaajin maayo. Muusena waan ka tuurayna meesha. Muuse isagoon waqtigiisu dhammaan ba horta meesha laga tuuraya, kursigana annagaa ku fadhiisanayna. Soo maad garan? Annagu markaanu nimaadnana si sharciya ayaan wuxu maamulaynaa, cidna magaranaysaayey, cidna magaranaysaayey dee ku gafi mayno. Muddadii marka dhamaatana waan ka baxaynaa, si sharciya ayaana magaranaysaa u imanaynaa meeshaas. Marka waxa weeye Siilaanyo adeer waa nool yahay, waa hadli karaa. Siilaanyo waa inuu imika Imaaraadka ka soo hadla. Haddaba Siiraanyey Imaaraadka ka soo hadal dee, xisbigaagii la dhacay dee u hadal, xisbigaagii la dhacay usoo hadal de adeer. Waan iska baxayaa, waan iska baxayaa oo waxba ka soo hadli maayo. Xisbigiina Muusa u haraya dee waxa weeye waa dhibaato saas ya.
Wallaahi bilahi tallahi, waa waxa weeye sheekadaas way ku daynaysa. Ina Xaashina waxa weeye ilaalo kale waa in loo geeyaa oo dad kale ay ilaaliyaan, waa inay reerkiisu ilaaliyaan ina Xaashi. Mar haddii ilaalada laga qaaday oo la rabo gurigiisii in magaranaysaay laguba soo weeraro, waa dhici kartaa arrintaa lafteeda, waa dhici kartaa. Soo ma garan? Muusena iyo xisbiga Kulmiyana mar dambe meeshan ma imanayaan. Muuse horta waktigiisa isagoo wakti horta Muuse meeshan isaga waan ka tuuraynaa, taas waa nagu ballan inaan Muuse meesha horta ka tuurno. Soo ma garan? Mar dambena aanay meeshaas ka noqon, iska daya DG aanay ka noqon dadkaa kale. Laakiin ummaddaas meeshaa degan ciddee la taagaya ma jirto. Waxa weeye qof walba shaqadiisa saas ugu jiraya, laakiin hantidii la dhacay iyo dhulkii la dhacay iyo waxaasoo dhan dib baa loo soo celinaya. Waxaan Muuse guranaya xaguu ka keenay? Muuse dhulkan iyo hantidan xaguu ka keenay? Xayraan buu ahaan jiray, xayraan qaadaa madhargaa buu ahaan jiray. Soo ma garan? Markaa adeer Muuse xayraannimadiis buu ku noqon doonaa, hantidan uu haystoo dhanna waa laga qaadi doonaa, ila isagu ma lahayn. Ha sii ururiya baasha, ha sii ururiyo, si fiican u ururi, waa la iskaga dambeeyaa, si fiican u ururi. Marka waxa weeye arrintaas runtii Maxamed Xaashi hadalkiisii dadkao dhan way soo dhaweeyeen, aniguna dadkaasumaan ka mid ahaa. Si fiican buu hadlay. Dee ficilna waa same, inkastoo ficil aanu samayn, si wanaagsan uu hadlay. Dee ninkii maadaamuu saa u hadlayna kolley waa si xun baa loo mucaaradaya. Ninkii waa in dee awood waa inay cid ka dambaysa. Dee Siilaanyo waa cararay, waa baxsaday. Ina Xaashina dambe diyaaraddu ku carari doona ma garan karno. Wallahi waa dhici kartaa taa lafteeda ina Xaashina inuu Ingiriiska iskaga duulo. Markaa sheekadaas way isku dhamaatay hadduu ina Xaashina iska duulo. Horta Siilaanyo bixitaankiisu ina Xaashi garab bay goysay. Hadduu Siilaanyo joogi lahaa, shirkana diidi lahaa oo buuq samayn lahaa oo arrintaa uu ka hadli lahaa, ina Xaashi caawa magaranaysaay ciidanna lagama qaadeen, ninkan Muusena dee dib buu fadhiisan lahaa. Laakiin Siiraanyihii ugu weynaaba ayaa magaranaysaa Imaaraad iska tegey. Maxaa laga qaban karaa markaa? Maxaa laga qaban karaa? Wax laga qaban karaa ma jiraan. Anuu Siiraanya waxaan uu ina Cabdidameer uga wajo dad bay garamaya dee hablay kala qabaan, waxaanay dadkan kala xishoonaya maxay ahayd? War gabadhan Aamina Weris waa Ciise Muuse niyo Muuse dee inaad herti maha, Muusena waa reer Samatar. Marka waxa weeye xeednimo iyo waxaas meesha ma yaalaane. Inuu yidhaa bay ahayd xisbiga sharci darro weeyaan waxaan Muuse wadaa. Intaasoo qura hadduu odhan lahaa Muuse, shanta laba dib u qaadi lahaa, ina Xaashina meeshaasu geli lahaa. Barnaamijka intaasaan kusoo gagweynaya. Aad iyo aad uba mahadsan tihiin. Waa iska xilli dambe. Markaas arrintaas waxaan leenahay Habar Jecla hala taageero, hala garab istaago, iyaguna dee magaranaysa qorshaha la yimaadaan oo Siiraanyaha kasoo hadashiiyaan, Siiraanyaha kasoo hadashiiyaan Habar Jecla hadday dee xisbigan ay ka dhabtahay inay dee xisbiga dib u soo ceshadaan. Aad baan idiin salaamaya. Anigu intaas waanayga tahay Habar Jeclay, hadalkaygaas xumaan kuma jirto, laaxin laga jari maayo. Isku noqda xisbigiinii dee saa ku qaadanaysaan ku qaata, haddii kale xisbiyada mucaaradka gala. That's all, waa intaas. Bye bye.